Shirkadda Cawil Cowl Group ee magaalada Berbera ayaa waxa ay gubtay in ka badan 5000 oo tanagadood oo sigaar dhacay ah. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay oo mar kale inooga soo waramay magaalada Berbera.
Hay-adda dhowrista badeecadaha oo ay wehelinayaan waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose Berbera iyo mas-uuliyiinta shirkadda ganacsiga ee Cawil Group of Company ayaa maanta si wada jira u gubay 5100 tanakadood oo sigaar ah oo wakhtigeedu dhacay oo ay leedahay shirkadda Cawil Group of Company. Sigaarkan oo noociisu ahaa Empire Royal ayaa muddo yaalay dekedda magaalada Berbera isaga oo ku jira konteynaradii lagu soo dejiyey, waxaana muddadaasi shirkadda Cawil u hakisay kadib markii ay ogaatay in wakhtigii uu dhacayay uu dhow yahay. Mulkiilaha shirkaddan oo aan wax ka weydiinay maaliyadda lacageed ee kaga jirta sigaarkan uu maanta gubayay ayaa sheegay in lacag $400,000 ee ay kaga jiraan, balse uu khasaarahaasi u badheedhay kadib markii uu ogaaday in wakhtigii sigaarkan loogu talagalay in la isticmaalo uu dhaafay, islamarkaana uu ugu baaqay hay-adaha shaqada kule inay gubaan. Sigaarkan oo dab lagu qabadsiiyey meel masaafo ahaan u jirta magaalada Berbera 25 kilomitir ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha Muxyidiin iyo madaxa fayadhowrka dowladda hoose oo iyagu ku ammaanay shirkadda sigaarkan lahayd ee ku soo wargelisay inay sigaarkan intaa leege maaliyaddaasi ku jirto ay gubaan tallaabada ay ku kacday. Sidoo kale waxay ugu baaqeen shirkadaha iyo weliba ganacsatada kale ee badeecadaha soo dejiya ee laga yaabo inay hayaan badeecado wakhtigoodu dhacay inay sida shirkaddan ay ugu soo badheedhaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maantay bishii tahay 6, waxaanu halkan ku gubi doonnaa annagoo ah hay-addii tayada iyo agabka ee Somaliland. Waxaanu halkan ku gubaynaa oo aanu la kaashanayna mas-uuliyiintii gobolka, maaliyaddii, kastamkii, waxyihii dowladihii hoose, dekeddii, wax ayagii wixii shaqada ku lahaa oo dhan. Sigaarkaas oo dekedda ka soo degay oo ahaa 5 konteynar, muddo uu soo degayna ay ahayd bishii 12aad 7deedii 2014kii. Sigaarkaas oo in badan yaala intaa aanu la xaawilayay sidii loo gubi lahaa, maanta ay inoo suuro gashay. Waxaad arkaysaa in halkaa lagu gubayo wax kasta oo xun oo dekedda ka soo deganaya, saasaa loo gubaya oo expire ama date-kooda laga shakiyo oo nidaamkii sharcigaa la marin ee sharciga aan waafaqsanayn, saasaa loo gubaya. Shirkadda sigaarka leh waxaa leh shirkadda magaceeda halkaa ku aragtay, Cawl Clearance Shipping ayaa leh.
Raashinka kala duwan ee bakhaarada magaalada yaala, ganacsada waaweyn ee expire-ka, kuwa maxaad hawshooda halkee maraysaa iminka?
Horta wax kastaba nidaam bay leeyihiin. Hay-addii ku shuqulka ahaa iyo annagu waan isla kaashana, waa la wadaa, waa inspektaradii wixii waa la wada marayaa, hawshoodu way socotaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay bisha 6 tahay, bishii saddexaad Maaraj, halkan waxaan ku gubaynaa 5000 oo tanakadood oo sigaar ah oo wakhtigoodii dhammaaday. Anigoo ka socda waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose, kuna hadlaya magaca arrimaha bulshada ee xafiiska dowladda hoose, halkanna ay la joogaan madax kale oo uu ka mid yahay waaxda tayeynta iyo kastankii iyo dekadiiba ay la joogaan.
Anigoo ka socda kastanka Berbera, waxaannu maanta halkan ku gubaynaa sigaar expire oo ah ka kooban 5 konteyner oo ay ku jiraan 5000 oo tanakadood, iyadoo laga duulayo in ummadda wixii dhibaato u geysanaya ay xukuumaddu iyo hay-adaha shaqada ku lihi ay markaasi ummadda u adeegaya ay markaasi ummadda ka qabtaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Ayaa maanta waxaa la go'aamiyey in halkan lagu gubo 5000 oo tanakadood oo sigaarka nooca Royalka loo yaqaano, sigaarka oo noociisu yahay Imperial Royal. Halkanoo markaa hay-adihii sharciga ahaa oo dhan goobjoog ka yihiin. Waxaanu xaqiijinaynaa in macnaha aanu goobjoog u nahay ilaa inta ay gubinayaan la gubayo, marka aanu wada gubayno dhammaan sigaarkaasi expireka.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.